Oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ku eedeysay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Dani iyo Axmed Madoobe, inay ka dambeeyeen in fashil uu ku yimaado shirka teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Dani iyo Axmed Madoobe, waxa ay beeniyeen in fashil uu ku yimid shirkii Afisyooni. Madaxweynaha Dowlada Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyay inuu ka dambeeyey fashilka ku yimid shirka teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu kormeer ku tagay xarumaha taliska ciidankaasi. Wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga.